Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu maanta xafiiska komishanka ku qaabilay safiirka EU-da mudane Nicholas Berlanga iyo safiirka Sweden mudane Stephen Terlander oo ayaamahanba safar shaqo u joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada kulankan ayaa ku saabsanayd: 1, arrimaha doorashada iyo sidii ay waddanka uga qabsoomi lahaayeen sannadka 2020-ka doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada oo dhowr jeer soo muddo dhaafay. 2, sidii looga midha dhalin lahaa heshiiska saddex geesoodka ee xisbiyada qaranku kula saxeexdeen madaxtooyada qaranka Somaliland 27-kii Februari ee sannadkan 2020-ka. Xubnaha wafdiga ayaa tilmaamay inay hadda kalsooni ku qabaan in dhammaan dhinacyada kala duwan ee heshiiska ku midoobay ay diyaar u yihiin hirgelinta iyo midho dhalinta heshiiska ka dhashay dadaalka dhexdhexaadinta ee muddada soo socday. Komishanka Doorashooyinku Qaranku waxa uu dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska qaranka, waxaana uu tilmaamay inuu diyaar u yahay siduu dhinaciisa ugu fududayn lahaa in heshiiskaasi hirgalo islamarkaana doorasho ka dhacda dalka sannadka 2020-ka. Ugu dambayntii kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in wada shaqayn joogta ah ay dhex mari doonto Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo beesha caalamka oo ay matalayaan labada safiir ee Nicholas Berlanga iyo Terlander. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.